Saaxiibayaal, tan iyo markii 26-dii Disembar ee sanadkiina dhaafay dowladda Israel, ama maxaan ku yidhaahdaa Israel, ay aqoonsatay Somaliland oo ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya qeyb ka mid ah, waxaa soo baxay warar kala duwan, faallooyin kala duwan, halkudhigyo kala duwan, maxaan ku yidhahdaa, iyo qaababka loo wajahayba, haba ugu badnaadaanba dhacdooyinka kasoo baxaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay horbood u ahaayeen xukuumadda Soomaaliya. Dabcan wararkii ugu dambeeyey iyo falanqeynihii ugu dambeeyey markaan dib u fiirino, waxa soo baxaya waxay ahaayeen waxyaabo lala yaab leh oo aanan laga fiirsan. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisa waxay wajaheen diblomaasiyad sare isla bilowgiiba, iyagoo ka aamusay markii hore, isla markaana dhankaas iyo Qaramada Midoobey aaday, halkaasoo la dhihi kara dood badan kadib adigu uun Somaliland aqoonsigeedii inuunan gacno badan ama luga badan ku taagnayn ayaa soo baxday. Balse wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u safray dhanka Dhuusamareeb, halkaasoo uga qayb galayay shirka aragti wadaagga ee macadka Heritage oo halkaas lagu qabtay. Dabcan halkaas waxaa kasoo baxay waxay ahaayeen aragti wadaag, qof walba fikirkiisa uu ka dhiibanayay. Dad badan oo aqoon-yahano ah, xildhibaano ah, siyaasiyiin hore, wasiiro hore ayaa ka qayb galay, balse gudaha Muqdisho ayay ka qaraxday. Horta waxaad moodaa dowladda Soomaaliya in ay meesha u fadhiyaan ama ay u horboodayaanba wasiiro ayaga aan la tirsan, howshaan oo kalena aan waxba ka gelin. Galabtii Khamiista ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay ayaa la leeyahay wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda Waqooyi Galbeed, weliba kuwa midnimo doonka ee weli midnimada u taagan marka laga reebo kuwa iscasilay. Warkii ay soo saareen war waxay ahaa gebi ahaanba ay ku dhaleeceynayeen dowladda Soomaaliya waxyaabihii ay sameyneysay 3-dii sano ilaa iyo 4-tii sano ee lasoo dhaafay, taasoo weliba aada loogu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya kama eedlaa eedaani oo in Israel ay aqoonsato Somaliland waxa soo dedejiyo isaga ayaa ugu horreeya ayaa leeyahay dadka siyaasadda falanqeeya intooda badan markaa firis. Balse nimankaas markii warkii soo saareen kadib ayaa waxaa hadlay wasiir ka mid a wasiiradda xukuumadda, Xamse Cabdi Barre. Waxa uu ku hadlay wax ma aha qof siyaasi ah oo midnimo ka shaqaynayo oo ka karaabayo wixii dhacay xitaa inuu ka hadlo. Wixii uu ka hadlay waxay ahaayeen wax aflagaado ah, wax kasii xageeyo aflagaado. Kadibna waxaa dhacay in la isku jawaabo oo qof walba shooladiisa yar ee Facebooka ama Twitterka wax ku qoro, wax alla wuxuu rabo kusoo qoray, walow halkaasi weliba ay la dhihi karo xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda Somaliland wax ayay xeerinayeen weliba, oo ayagu si toosa caay uma bareerin marka loo fiiriyo ninkani wixii uu bareero kale. Wasiir kale ayaa asagana sidoo kale iska soo hadlay oo wuxuu raba iska sheegay. Nimankan waa nimanka ugu dhowdhow Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya.